Jaamacadda Edna Aadan, gaar ahaan kuliyadda afka iyo ilkaha, ayaa adeegyo caafimaad waxay ka fulisay xaafadda Sancaani ee koonfurta magaalada Hargeysa, taasoo ay ka faa'iidaysteen bulshada ku nool xaafaddaasi. Jaamacadda Edna Aadan ayaa adeegyo caafimaad oo bilaasha ka fulisa deegaanada fofog ee ku yaala Somaliland. Maamulka jaamacadda Edna Aadan, gaar ahaan kuliyadda afka iyo ilkaha, iyo ardayda dhigata kuliyaddaasi ayaa waxay sharaxeen adeegyada ay fuliyeen maanta.
Alxamdulilah, dadka deegaanka oo aad u soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa maamulka cisbitaalka oo aad noo soo dhoweeyey iyo dadka oo aad ugu mahadnaqay shaqadii fiicneeda loo qabtay.
Degmadan Sancaani District adeeg caafimaad oon bulshada ugu wax uga faa'iideynayno cilmigii uu na soo bartay jaamacadda Edna Aadan.
Waxaanu halkan ka fulinaynaa adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin buuxinta ilkaha, maydhidda ilkaha, saaridda ilkaha rajada beelay iyo adeeg aad u muhiima oo ah wacyigelinta afka iyo ilkaha.
Waxaanu maanta qabanaynaa adeegyada kale ah buuxitaanka ilkaha, ilkaha suuska markaa kusoo bilaabmayo ee la buuxinayo. Waxaa kaloo aanu qabanaynaa ilkaha bilaa rajada ah inaanu saarno. Adeegyada kale aanu qabanayna waxaa ka mid ah daaweynta ciridka, cirid xanuunka iyo dhammaan infectionka ku dhaca afka iyo ilkaha ilaa daaweeyo. Markaa adeegyadaasaan insha Allah qabananaa. Markaa waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintayada noo howlan. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Edna Aadan University oo iyadu suuro gelisay maanta inaanu halkan nimaadno oo aan ummadayada markaasi u adeegno.
Waxayna yidhaahdaan dentistku ama dhakhaatiirta ilkuhu, haddii caafimaadkaaga afkaaga aad joogtayso, waxaad joogtaysay caafimaadkaaga jirkaaga oo dhan. Sidoo kale nadaafadda afka waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadkaaga jirkaaga oo dhan. Cadayashada sidoo kale, in qofku cadaydo habeenkii, inuu qofku cadaydo maalintii, waxay ka qayb qaadanaysaa. Waxa la yidhahda qofku inuu cadaydo habeenkii waxay ka qayb qaadataa caafimaadkiisa ilkaha, laakiin qofku inuu cadaydo subaxii oo kale waxay ka qayb qaadataa inuu dadkii dhex galo oo dhexgalka dadka oo kale ay ka qayb qaadato. Marka taasoo kale waxaan siinaynaa instruction ama tilmaamo qofku siduu cadaynayo, in tijeeru cadaynayo, daawooyinka muhiimka ee raba in lagu cadaydo, technique ku cadaynayo, waxyaabahaasoo dhan ayaan siinaynaa. Sidoo kale dadkana soo booqday waxaan u fidinaynaa wacyigelin kale oo ah inay noogu yimaado adeegyada halkan ama gelin oo kale ay u baahdaan, inay noogu iman karaan dhakhtarkii iyo jaamacaddii Edna Aadan.
Waxaan qabanaynay adeeg talinta caafimaadka ah, sida inaan ka wacyigelinno cudurrada ku dhaca afka, inaan kor ugu qaadno adeegyada aan siinayno, instructionka aan siinayno oral hygiene-ka, si ay u qaadaan kor ugu qaadaan caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaan martaan ku mahad celin doonaa degmada Sancaani iyo guddoomiyaha oo si fiican ugu soo dhaweeyey iyo dhammaan dadkaan adeeg ku qabanay. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa maamulka sare jaamacadda Edna Aadan iyo mulkiilaha Edna Aadan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay dhakhaatiirta ka howlgala xaafadda Sancaani, iyagoo u mahadnaqay jaamacadda Edna Aadan.
Waxaana soo gaadhay dhakhaatiirtii ilkaha iyo afka ee Edna Aadan Ismaaciil. Dhakhaatiirtaasi halka waxay ka fuliyeen howl aad iyo aad loogu baahnaa, hadday saaridda tahay, hadday buuxidda tahay, hadday maydhidda tahay. Xaafaddani waxa weeye xaafad barakac oo aad u danyara, aad iyo aad bay ugu baahnaayeen dhakhaatiirta ilkaha. Aad iyo aad baanan u soo dhoweynaynaa, waa laga faa'iidaystay. Dad fara badan fara badan oo u dayacnaayo magaaladana gaari kari waayey baa aad uga faa'iidaystay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hadday dhakhaatiirta iyo ardayda iyo dhammaan jaamacadda Edna Aadan bay tahay.
Bulshada kala duwan ee loo fuliyey adeegyadaasi bilaashka ah ayaa waxay u mahadnaqeen jaamacadda Edna Aadan, gaar ahaan kuliyadda afka iyo ilkaha.
Waxaa noo timi saaka jaamacadda Edna Aadan oo aan noo xaafadda Sheekh Sancaani annagoo ah. Waxay noo qabanaysaa buuxinta, sifaynta, saarista ilkaha. Maasha Allah, waanu ka faa'iidnay.
Waxaa noo timid jaamacadda Edna Adan University. Dhammaan shaqaalaha noo shaqeeyay, inamadii hablahaba, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxayna nooga shaqeynaya, naga caawinaya ilka saaridda, maydhida, buuxinta. Waxaan dii mahad celinaa insha Allah.
Guulad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.